Wax 2 bilood, 3 bilood wax lasoo keymiteeye, warqada lagu soo dhejiyey. Annaga dalkeena xanuun yahay noo keeni. Waddanka Soomaaliya waa burbursantay dhahaan.
Waxaana qabsaday waddan shisheeyaana qabsaday. Waddanka shisheeye qudaarta laga keenayo hanagala joojiyo bilisxaan.
Sidee aniga ligaga keenaa Masar cambe, anoo cambe u jeeda oo igaga baxaaya Janaale ilaa Balcad iyo Afgooye oo beera aan leeyahay?
Waa inaa hoos loo dhigaa midda dibadda ka imaanaysa, midda dalka ka imaanaysana waa inaa kor loo qaada. Dalaga dalkeena fiican.
Beeraleyda Soomaaliyeed iyo ganacsatada iibisa khudaarta ka baxda dalkeena waxay wajahayaan khasaare lixaad leh, niyad jab iyo dhaqaale xumo baahsan, taas oo ay kasoo wajahday khudaarta laga keeno dalka dibaddiisa oo loo iib keeno gudaha dalka. Khudaartan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay noqonaysay khudaar kusii baahaysa suuqyada dalka, taasoo meesha kasii saaraysa tan ka baxda gudaha dalkeena. Waa arrin aan lagu baraarugsanayn, waana cabasho ay qabaan ganacsatada khudaarta oo dhib badan ku qaba khudaarta laga keeno dalka dibaddiisa loona iib keeno gudaha dalka. Waxay fariin u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah wasaaradda beeraha, inay hakiso khudaarta dibadda laga keeno, waxayna ka codsadeen in kor loo qaado wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed.
Ka yaabin qudaartaynaa fiican bisabab anaka dhulkayn dhul nadiifa oo waxa waaye oo daaweysanoo Ilaahay daawo oo guriga ku jirto. Marka waxaas daawada oo baalka laga keenaayo waddamadaasoo istiikarada iyo baktiga inta lagu soo shubo, daawooyinka lagu soo shubo oo aan fiicnayn oo kansarka iyo balaayada waxa keenaaba ayagaaba. Haddii qudaartaynaan taynaha waddankayna ka baxdo nadiifka, haddii qof walba oo cuni lahay sida loogu talagalan oo u cuni lahay, cudurradan haddeertaan jiraa maba jiri lahayninbo. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda waxaan ka codsanaynaa inay naga joojiyaan qudaarta laga keenayo dalka oo haddana daawada lagu soo shubaayo. Waxaa waaye dal wanaagsanaa qabnaa, dalag kala nuucaha noo baxo. Waxaa noo baxo ansalaato, maxay ahayd, qajaar, batiiq, yaanyo oo kala nuuca. Hadda qudaarta afka laguma soo koobi karo, laakiin waxa weeye waxaana qabsaday waddan shisheeyaana qabsaday. Waddanka shisheeye qudaarta laga keenayo hanagala joojiyo bilisxaan. Baarto halaawdo oo wax naga gata aan weyn. Hadda suuqleeyaa nahay. Taninkii mataqaanaa yaanyada maanta $3, $4 aan gadaynaa. Wax naga gadaan arki maysa. Yaanyo xumoo sawirsaana waxaa la keenay intaas le aan waxna gelin, haddana raqiis eh. Hanagala joojiyo.
Waxaa fiican mideena dalka, ayadaana caafimaad leh, ayadaana noo fiican. Qudaarta dalkan gadaa waxaa ka mid ah yaanyada, aadayna u fiicantah. Mideena raqiisan oona caafimaad badan. Midda dibadda laga keenay teenaa ka caafimaad badan. Waa kaasaa dhaqaalehena hoos u dhigma karta, teenaaba raqiis oo caafimaad leh.
Taas maba ahanba wax la isweydiiyo. Nin qudaarta dalkeena fiican. Wax dibad laga keeno ganacsi lagu keenay waxaa ka fiican wax oo dalkeena ka soo baxay. Bataatigan, barandho, basal, qudaar weliba dalkeena ka soo baxda. Dalkeena barwaaqay, alxamdulilah, isigaaba nagu filanba. Wax dibad laga keeno ma u baahninba. Wax dibad laga keeno maba gatabo. Sidee aniga ligaga keenaa Masar cambe, anoo cambe u jeeda oo igaga baxaaya Janaale ilaa Balcad iyo Afgooye oo beera aan leeyahay? Kuwaasaa cunaa, ma wax dibaddaa ma cuno. Maba jecli, ma isticmaalo, mana isticmaalayo. Wax dibada waxaa igugu filan dharka aan wato oo xagga laga keena oo warshada la'aanta inayso dhar noo samayn. Laakiin wixii qudaare maya, qudaar kuma darsan kari. Hilib iyo qudaar iyo caano dalkaygaan ka cunaa iyo waxyaalaha kale, digirta.
Wax bashqaba lagu soo xiro, wax keymita lagu soo shuro. Badeecadan waa fresh, saakaan soo guranay, galabtaan soo guran, horaan ka cunaynaa. Keymita male, qudaar wax lagu daro ma lahan, way carfaysaa. Waxa waaye geedkeenniyoo la yaqaan, miraheenna daawo laguma keymiteeyo, dalageenna oo ka baxaa biyo xareeda, biyo wiiga. Annaga uma nihin keymita, ma cunno. Waxaan codsanaynaa adduunweynaadka waxay noo keenaan inay naga ceshtaan. Annagaa isku filan, mar doonayna wax dhibaato le. Feegay keenaan, feegay keenaan. Waa wax lasoo keymiteey, waa wax laysku soo dardaray. Annaga keymita ma lihin. Galabtaa lasoo guraa, galabtaa la cunaa. Saakaa lasoo guraa, duurkaa la cunaa. Wax feega ma lihin. Markay xoogaa dareen inay feeg noqotay, xoolaha u dhiganaa. Wax 2 bilood, 3 bilood wax lasoo keymiteeye, warqada lagu soo dhejiyey. Annaga dalkeena xanuun yahay noo keeni. Waddanka Soomaaliya waa burbursantay dhahaan. Waa ku yeelataa. Annaga miraheena waa la cuni waaya. Sibirsaan aa laleeyahay. Sibirsaanta maxay tahay? Tii dalkeena ku baxdaa taalle. Haa, supermarket ay ka soo gataan, dalamaha lay u sameeyaan. Ma doonayno, annagaa isku filan, annagaa dhulbeereed leh, annagaa dalag noo baxaa.
Waxaa fiican midda dalka, midda dibadda waa ku xanuunsanay, lugaheenna waa ku caafimaad darro, caafimaad darro aan ku haysanaa. Midda dalkeennaa ka fiican. Dibadaha wax laga keenaya ma doonayno. Hase ahaatee hana laga daayo bariiska iyo baastada dalkeena. Cudur badar muxuu dibadda waxa ka yimaado waa cudur. Wax dalkeena ka baxa fiican. Waxaa raqiisa midda dalkeena, midda dibadda qaali waaye, mana doonayno. Iyadoo saas awgeed, hase ahaatee waan ku xanuunsanay midda dibadda, midda dalkaa caafimaad leh.
Dhaqaalaheena aad iyo aad u hoos ugu dhacaa haddii midda dalka hoos loo dhiga, midda dibadda kor loo dhiga. Dhibaan ku qabaa. Haa, waa inaa hoos loo dhigaa midda dibadda ka imaanaysa, midda dalka ka imaanaysana waa inaa kor loo qaada. Dalaga dalkeena fiican, midda dalkeena aad iyo aad baan u caafina, sida yaanyadoo kale, galleyda oo kale, haruurka oo kale, qamadiga, wax walba waa ku caafimaad, waa ku fiican.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.